Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah oo ciidamadii ugu badnaa oo militari ah ku daabushay furimaha dagaalka, madaxweyne Qoorqoor oo ku wajahan qaar ka mid ah deegaanadii dhowaan laga qabsaday Al-Shabaab, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey qaar ka mid ah ciidanka tababarka uga socdo wadanka Eritrea. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa ee daawadayaal u diyaargarooba warka Ogaal TV oo intaan ka fidsan. Waa hagaag daawadayaal, waa subaxnimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Oktoobar sanada 2023-ka. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dib u abaabushay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka baxay ciidamo badan oo militari ah, kuwaasoo maalmihii dambe lagu aruurinayay magaalada Muqdisho. Waxaana hadda lasoo warinayaa qaar ka mid a ciidankaasi in loo daabulay gobolada dhexe, gaar ahaana Galmudug. Ciidankan oo u badan kuwo gorgor ah ayaa dhulka maray, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo horey ay usii joogeen ciidamo kale oo ka tirsan guutada Abudujaana, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay la geeyey. Sidoo kalena madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ay halkaasi ku booqdeen, islamarkaana ay u jeediyeen khudbad dhiirigelin ah oo ay ciidanka ku dhiirigelinayeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta Al-Shabaab uga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ciidan kale oo saacadihii lasoo dhaafay ka baxay Muqdisho ayaa isna la sheegay inuu kaabiga ku hayo degmada Runulgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo ka mid ah degmooyinkii horey looga saaray Al-Shabaab balse dib ay ugu soo laabteen. Abaabul ciidan kii ugu xooganaa ayaa waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale uu ka socday magaalada Muqdisho, iyadoo ciidanka ku sugan Muqdisho oo kubnaan askariyahna la filayo in laga daabulo xeryaha ay ku jiraan islamarkaana la geeyo furimaha dagaalka. Ciidamo wata gaadiid dagaal ayaa la sheegay in fasax bilooyin ah ay ku joogeen magaalada Muqdisho, waxaana haatan amar lagu siiyey inay dib ugu laabtaan furimaha dagaalka, gaar ahaana magaalooyinkii horey loo soo baneeyey oo Ceelbuur, Ceeldheer, Runulgood iyo Masagawa ay ka mid yihiin. Ciidanka dib ugu laabtay furimaha dagaalka ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay dardar geliyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horay u iclaamiyey. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in maanta uu gaaro qaar ka mid a magaalooyinkii dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Ilawareedyo ku sugan gobolka Mudug ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maanta uu ku wajahan yahay degmooyinka koofureed ee gobolka Mudug ee dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay booqdaan magaalooyinka Wisil, Bacadweyne iyo Camaara, kuwaasoo dhowaan laga saaray Al-Shabaab islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa isbahaysiga 4S ee dadka deegaanadaasi ay ku bahoobeen. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la filayaa marka uu deegaanadaasi booqdo in uu kulamo dhiirigelin ah la qaato saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iyagu iska caabin kala hortagay Al-Shabaab doonaya inay dhowaan dib ugu soo laabtaan deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo dagaal khasaare badan geystana ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay kala hortageen Al-Shabaab doonayay inay dib u soo weeraraan magaalooyinka Wisil, Bacadweyne iyo Camaara oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay ku sugan yihiin. Horaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan deegaanka Laasgacamey oo qiyaastii wax ka yar 10 kiiloomitir u jira magaalada Bacadweyne lala eegtay qarax ismidaamin ah, balse uu ka badbaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku wareejiyey hogaaminta dagaalka. Qoorqoor ayaana dhowaan khudbad uu u jeediyey ciidanka Abudujaana ee fariisinka ku leh magaalada Gurceel waxa uu sheegay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo dhowaan la qaadi doono, sida uu hadalku yiri. Qoorqoor ayaa wacad ku maray in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab ay uga saari doonaan magaalooyinka ay kaga sugan yihiin Galmudug iyo guud ahaan dhulka Soomaaliya, sida uu markaasi hadalka u yiri.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in Al-Shabaab dhowr jeer ay isku dayeen inay shirqoolaan, hase ahaatee uu ka badbaadiyey, waxaana uu mahadcelin ballaaran u jeediyey askartii difaacday islamarkaana dartiis ugu geeriyootay deegaanka Laasgacamey ee koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga wadanka Eritrea ayaa kormeeray qaar ka mid ah xeryaha ciidamada Soomaaliya lagu tababaro ee wadankaasi. Ciidanka tababarka uga socda dalka Eritrea ayaa isugu jira kuwa gaarka ah ee dhulka, kuwa badda iyo cirka, waxaana ciidankan qaar ka mid ah tababarkooda ay horey usoo dhammaysteen, halka qaar kalena muddo 5 sano ah ay wadankaasi tababar ku qaadanayaan. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xeryaha ciidankaasi waxaa ku wehelinayay madaxweynaha wadanka Eritrea Asiyaas Afwerki iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Eritrea uu uga mahadcelinayo sida walaalnimada ah ee ay uga qayb qaadanayaan nabad soo celinta Soomaaliya iyo tababarsiinta ciidanka kala duwan ee qalabka sida. Eritrea ayaa ciidamo kumanaan ah u tababartay Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood dalka la keenay wixii ka dambeeyay bishii Diseembar sanadkii lasoo dhaafay. Ciidamada qaar, gaar ahaan kuwa cirka iyo badda loo tababarayo, waxay Eritrea ku sugnaayeen in ka badan 5 sano, waxaana tababarka u diray dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ee iminka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii xilka loo dhiibay waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, isagoona muddo 2 bilood ah ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo dhowaan uu kasoo laabtay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb sida la sheegay u tagay hogaaminta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, hase ahaatee muddo dheer kadib madaxweynaha ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu kasoo laabto wadanka Eritrea in uu dib ugu laabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasina uu ka bilaabo dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaana wejigiisa koowaad oo la filayo in lagu soo gabagabeeyo deegaanada maamulka Galmudug iyo bariga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah beelaha dega gobolada dhexe ayaa wada abaabul xoogan oo dhankoodana ay ugu diyaargaroobayaan dagaalka Al-Shabaab, waxaana la filayaa in qaar ka mid ah beeluhu dhowaan magaalada Muqdisho ay ka daabulaan ciidamo, islamarkaana ay dib ula wareegaan deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Beelaha sida gaarka ah dhowaanahan isku hubeynaya waxaa ka mid ah beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha Soomaaliya ee Wacaysle, waxaana beeshaasi ay habeen ka hor dagaal xoogan ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Ceel Cali Xasan oo la sheegay inay isku aruursanayeen Al-Shabaab, islamarkaana u dhow deegaanka Budbud ee bariga gobolka Galgaduud. Hogaamiye u hadlay beeshaasi waxa uu sheegay inay khasaare xoogan gaarsiiyeen Al-Shabaabkii deegaankaasi isku aruursanayay oo sida isagu uu sheegay doonayay inay weerar cagmarin ah ka geystaan deegaanka Ceel Axmed oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin. Hogaamiyaha u hadlay beeshaasi waxa uu sheegay in dhowaanahan ay qorsheynayaan inay qaadaan duulaano kale oo ay doonayaan inay kula wareegaan magaalooyin ay ka mid yihiin Galcad, Ceeldheer iyo sidoo kale Masagawaa oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doona warkan war lamid ah, daawadayaal waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.